الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحسن إذا ما شئت سهلا. اللهم اجعل جميع أمورنا كلها سهلا. Waxaa biidn illahi alkariim galabta darsigan uu ka bilaabmaya faslun fii mucjizaati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, mucjisaadkii nabigeennii Maxamed aha calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu siiyey. Waxaa kale jira mucjisaad nebiga Ilaahay uu siiyey oo waxa weeyaan kutusaaya rasuulka rasuulnimadiisii calayhi salaatu wasalaam, oo markaa cid kale oo basharka markaa ka mida aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu siin ama qaalibkeeda aanu siin. Oo mucjisaadku inta badan Ilaahay wuxuu ku gaar yeelaa markaa nebiga, ambiyada ayuu ku gaar yeelaa. Waxaa kaloo jirto inoo iman doonta khasaa'is, waxyaala khasaa'isa oo iyaduna nebiga u gaar ahayd calayhi salaatu wasalaam. Marka inta badan farqiga udhexeeya khasaa'ista iyo mucjisaadku, khasaa'istu waa waxyaalo ama mubaaxaada ama waajibaada oo nebiga loo diray calayhi salaatu wasalaam, isaga lagu gaar yeelay, rasuulka loo ibaaxeeye oo marka nebiga loo baneeyey ama nebiga si gaara loo faray. Kuwaas waa khasaa'ista. Mucjisaadkuna waa waxyaalo nebiga lagu xoojinayay calayhi salaatu wasalaam oo sumad u ah nebiga nebinimadiisa calayhi salaatu wasalaam. Qaala almualifu raximah llahu tacaala, mualifku waxa uu yidhi: fii mucjisaati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam buu kani fasal u yahay. Lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam mucjisaatun daahiraat, nebigu mucjisaad waaweyn ayuu lahaa, wa aclaamun iyo calaamado mutadaahiratun iswaaf markaa waxay isxoojinaaya oo tabluqu uluufan kumaankum gaadhaysa, wahiya mashhuuraatun, waana tu caan ah oo aada u macruuf u ah oo la yaqaano weeye. Marka wuxuu sheekhu sheegi doonaa arrimo markaa fara badanoo nebiga mucjisaadkiisii ka mid ah, lakiin mucjisadu de intanun ma ahee, waa kan sheekhu kuri kumaankum bay gaadhaysaa, kun maaha, waa kumaankum, waa uluuf weeye. Fa minhaa mucjisada ugu horeysa waxay tahay alqur'aanu lkariim, waa qur-aanka kariimka, almucjisatu daahira, waa mucjisada markaa daahirka ah, wa yuqaalu almucjisatu alkhaalida, mucjisada markaa waaraysa ee jiraysa ilaa intuu qiyaamu ka dhacayo. Waa mucjisada markaa daahirka, wadilaalatu albaahira, iyo dilaalada markaa waxyaalaha nebinimada nebigeena tusaaya ee cad. Laa yaatiihi lbaatilu, baadil kama yimaado markaa qur-aanka, min bayni yadayhi, xagga hore baadil kama gala, walaa min khalfi, xagga dambena baadil kagama yimaado. Tanziilun waa soo dejin, min xakiimin, Allah xakiimka xaggiisa ka yimi, oo xamiidin markaa allihii markaa ka maxmuudka la mahadiye ahaa. Alladii qur-aanku, aladii waa kii qur-aanku acjasa cajsi geliyey albulaqaa'a, kuwii markaa waxa weeyaan aftahanada ahaa, fii afsaxi alacsaari, casriyada markaa casriga ugu faseexada badnaa ayuu markaa wuxuu kuwa bulaqada ee fasaxada ayuu cajsi geliyey casrigii ugu fasaaxada badnaa. Waacyaahum, waxaanuu ku daaliyey an ya'tuu, inay balkeenaan, bisuuratin milihi, suurad markaa qur-aanka oo kale ah, walow istacaanuu, haba kaalmaystaan, bijamiici alkhalq. Qaala allahu tacaala, ilahay wuxui: qul lan ijtamacat alinsu waljin, haddii jin iyo insi ay isugu yimaadaan, calaa an ya'tuu, inay la yimaadaan, bimili hada alqur'aan, qur-aankan oo kale inay keenaan hadday isu ugu kulmaanay markay isugu yimaadaan, laa ya'tuuna bimili, qur-aanka oo kale keeni maayaan, walow kaana bacduhum, haba ahaado barhkood, bibacdin, barhka kale, dahiiran ay maciinan, mid kaalmeeyaba ha noqdeen. Hadday jin iyo qur-aanka Ilaahay subxaanahu wataala wuxuu ka dhigay mucjiso khaalida ah, waxaanuu ka dhigay dilaalo markaa waxa weya baahiro ah. Waxaa Ilaahay inoo sheegay qur-aankuba xagga hore iyo xagga dambe inaanu baadil ka gelin, inuu tansiilu min xakiimin xamiid uu yahay. Qur-aanka waxa uu Ilaahay ku caysigeliyey dadkii bulaqada ahaa ee fasaxada iyo afyahanada ahaa, casri markaa ay fasaaxadu aada u xoog badan tahay. Waxaana la yidhi markaa bal qur-aanka suuradka la mida markaa keena idinkoo jamiiculkhalqi kaashanaayo. Ilaahayna wuxuu sheegay halkan la yqul lain ijtamacat alinsu waljinu cala an ya'tuu bimili hada alqur'aani laa ya'tuuna bimilihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira ay maciina, isba kaashadani keeni kari maaya. Fataxaddaahum, Ilaahay waa ku cariyey, bidalika arrintaa, maca takaahurihim, iyagoo fara badan, wa fasaaxatihim, aftahana ah, wa shiddati cadaawatihim, colaadooduna ay daran tahay, wa ilaa yowmina haada, ilaa maanta. Marka waxaad ogtihiin, baaraka allahu fiikum, gaaladu waa fara badan tahay, fasaaxo iyo awoodna waa leeyihi, cadaawadna islaamka way u hayaan. Haddana ilaa yowmina haada, ilaa waqtigii nebiga laga soo bilaabay calayhi salaatu wasalaam ilaa yowmina haada, suurad suuradaha qur-aanka ee koobkoobana.
Waxa mid lamida way keeni kari waayeen marka. Waayo Ilaahay baa subxaanahu wa taala wuxuu ihi: laa ya'tuuna bimilihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Ma keeni karaan, iyagaan awoodba uma le ba Ilaahay subxaanahu wa tacala uli, awood uma le. De markaa waa ogtay maanta adduunyadu diyaarada ay dowladii samaysay, dowlado kalaa kaga daydoo sameeyey, gabadhi baa la sameeyey, waa lagaga dayday, technology kalaa la sameeyey, waa lagaga dayday, wax kalaa la sameeyey. Manaa waxaa makhluuqa uu sameeyey midaba waa lagu daydaa. Mid baa gabyaaya, kuwa kalaa gabay tirinaaya, mid baa arrin samaynaya, waa lala samaynaya. Laakiin Qur-aanka kariimka Ilaahay subxaanahu wa taala ayaa soo dejiyey, Nebi Maxamedna waa loo soo dhibay calayhi salaatu wasalaam. Marka cid kale waa keeni kari wey. Marka waxaa la leeyahay bal Qur-aanka waa kaasa isagoo kale keena. Marka waa mucjiso khaalida ah, marka waa mucjiso weyn oo cid awood. Marka wuxuu ka dhigay almucjisatu luula, mucjisadii kooda nebiga la siiyey waa taa. Waama almucjisaatu mucjisaatu gayri, Qur-aanka mucjisaadka aan ahayn miyaa? Falaa yumkinu, suurtagal maaha, xasruhaa, xasrinteedu noo suurtagal maaha abadan weligeed, liannahaa kaiiratu jiddan, aad bay u fara badan tahay, wa mutajadidatun wa mutasaayida, waa mid had iyo jeer cusboonaanaysa, had iyo jeer siyaadaysan. Oo arrinuu nebigu beri hore sii sheegay oo markaa mucjiso aan la mooday ayaa hadda la arkaya, la ogaanaya inay mucjiso tahay. Manaa waqti hore nebigu hadal yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaasaa dhici doona, wixii baa sidii nebiga u dhacay calayhi salaatu. Markaa nebigu horu ka warramay, khabar bay ahayd. Markii dambe arrintii dhacdayna mucjiso ina tusaysa nebiga nebinimadiisii bay noqotay. Marka mutajadida waa tu marba marka dambe soo cusboonaanayso, tul kale la helaayo, wa mutasaayida, waana tu kordhaysa. Marka walaakin adkuru minha, waxaan sheegaya amhilatan, waxoogaa tusaalayaala. Wadalika taa waxaa ka mid ah ka inshiqaaqi alqamari, dayaxa markaa dilaacikiisii, wa nabci ilmaa'i, iyo biyaha oo ka soo burqaday min bayni asaabicihi, wa takhiiri ilmaa'i, nebigoo raashin badiyey, wa acaami, cunbiyo badiyey, iyo wa tacaami raashin, wa tasbiixi tacaami, raashinuu nebigu cunaayo oo tasbiixsaday, wa xaniini iljidci, geed markaa timir ah jirideed oo markaa calaa oyday, wa tasliimi alxajari, dhagaxuu nebiga salaamay, wa takliimi diraaci, dhudhunkii hadlay, dhudhunkii oo hadlay matogogadii oo hadashay, almasluumati la suneeyey, wa mashi shajarati, geedda u dhaqaaqday markaa ilayhi xagga nebiga, wa jimaaci shajaratayn mutabaacidatayni, laba geedoo kala fogaa oo u kulmay, wa rujuucihimaa, iyo inay ku noqdaan markaa ilaa makaanihima, meeshoodii. Halkan dee wuxuu sheegay sheekhu mucjisaad fara badanoo qaarkood Qur-aanka ay ku soo arooreen, iqtarabat, ka qowlihi tacala iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Oo xilligii nebiga inshiqaaqulqamar baa dhacayoo dayaxaa kala jeexmayoo markaasaa gobolba buurtii markaa buurihii markaa waxa la arki jiray xaggaa ka xigay Maka, bariga ka xigay, ayuu gobolba dhinac ka maray. Marka hadda waa nebiga calayhi salaatu wasalaam mucjisaadkiisa. Waxaa ka mid ah nabculmaa, biyahoo ka soo burqaday min bayni asaabici. Oon baa dhaco, waa la haraaday, nebiga jabcad baa loo keenay ama weel guda ballaadhan, gacanta ayuu geliyey, waxaa la arkay biyihii oo ka soo burqanay nebiga farihiisa dhexdooda calayhi salaatu wasalaam. Marka culimmadu waxay dhaheen Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam ayaa Ilahay wuxuuhi: waid istasqaa Muusa liqowmihi faqulna drib bicasaaka alxajar fainfajara min 12 cayna. Nebi Muuse qowmkiisii haraadeeno, markaasaa la yidhi markaa dhagaxaa ul ku dhufo. Ushiibuu dhagaxiibuu markaa ushii ku dhuftay, 12 dooxo yaryar baa ka soo baxa. Markaasaa qad calima kullu unaasin mashraba. Markaa Nebi Muuse mucjisaa la siiyey, mucjisadaa dhagaxa inuu usha ku dhufto. Nebigana mucjiso waxaa laga dhigay fariis inay biyo ka soo baxaan. Labada mucjiso teebaa xoog weyn? Labadaba waa mucjiso, laakiin teebaa xoog weyn? Dee qof bini aadan inay biyo ka soo baxaan baa xoog weyn, oo dhagax inay biyo ka soo baxaan. Dhagax waa min jinsi alardi, dhul dhagaxu waa min jinsi alardi wey, dhulka ayuu ka mid yahay. Hase ahaatee waxaa xoog weyn qof inay biyo ka soo baxaan. Marka wa takhiir ilmaai wa tacaam, waxaa kaloo la mid a nebigu inuu biyo badiyey, sida markaa seexeynka ku sugan gabadh markaa wada oon baa dhaco saxaabada ku dhacay, deedna qof dumar ahoo markaa mushrikada oo awr saaranoo laba haamood ku sida ayaa nebiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu labadii haamood buu markaa waxa weeyaan duco ku tufay, dabeedna waxaa dhacday in haamihii laga dhaansaday oo nin walba weelashii laga buuxsaday oo wax lagu karsaday oo dhar lagu maydhay oo lagu weysaystay oo la cabay oo xoole laga waraabsaday. Gabadhina biyaha la shushubaya way arkaysaa. Kadibna waxaa dhacday markii dambe labadii haamood u buuxa ayaa la haddana raro oo labadaadii haamood oo kuwa biyahaaga iyo waxba kaamaanaan dhibina qaada lagu yihi gabadhi. Weliba raashin waxoogaana waa la siiyo sahaya. Gabadhi markay degaankoodii ka tagtay waxay tihi: ninkaas waxaan arkay ama waa nebi Ilaahay soo dira bay tiri, siduu sheeganaya ayaa dhaba, ama cirkiiyo dhulka waxa jooga waa ka ugu saaxirsan bay tiri. Marka labadaa midun weeye, marka ama cir iyo dhul markaynu cidda saaxir jooga ka ugu saaxirsan weeye. Waxay dadkiina biyuhu waa ka dharna, boqolaal qof baa biyihi ka cabay.
Biyuhuna sidoodii bay noqdeen haddana. Markii dambe iyadii qoomkeeda waa islaameen baa aathaarta qaar tilmaamaysa. Dacaamku nebigu badiyay waa dacaamkii Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu. Tasbiixu tacaam, raashinu nebigu cunayo tasbiixsanaya. Wa xaniin aljadaci, wa xaniin aljidci dhe marka jidci jirid baa nebigu ka dul khudbadayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Dadna gabar ansaara waxay tihi: "Yaa Rasuul Allah, waxaan leeyahay nin shaqaalo nijaara, markaa ninka aan kuu diro mimbar ha kuu sameeye." Markaasuu mimbar nebiga loo soo sameeyey. Markaasuu nebigu jumcihii koowaad uu ka dul khudbadeeyey mimbarkii ayaa jiridii oo xaggaa loo durkiyey ayaa oyday. Markaasuu nebigu ka soo degay mimbarkii, markaasuu aamusiyey sida ilma yar loo aamusiiyo, sida jiriddii aamustay marka. Wa tasliim alxajari, dhagxaantuu nebiga salaami jiray calayhi salaatu wasalaam. Wa takliimi diraaci almasmuuma, waxaa nebiga la hadlay cududii ama tagoogadii la suneeyey, hilib la cunaayo ayaa nebiga loo soo suneeyey, gabadh yahuudiyada u soo sunaysa. Markuu nebigu mar goosto wuxu uhi: "Tagoogadani waxay leedahay waan sunaysana." Waxaa la mid ah wamashu shajarati ilayh, nebiga geedina uu soo dhaqaaqay. Waxaa kaloo ka mid ah waijtimaaci shajaratayni, laba geed inay u kulmeen, almutabaacidatayni, kala fogaa, wa rujuucihimaa ilaa makaanihima. Nin saxaabi oo nebiga la socday, saxaabigu inuu Jaabir ahaabaan filaya, ayaa nebigu wuxuu ku yidhi, wuxuu nebigu doonay inuu xaajo guto, meel bannaanna way ahay. Markaasaa nebigu wuxu orod geedkaa u yeedh. Markaasuu yidhi: "Yaa Rasuula, geedka dambe geed baan u yeedhay." "Adigu hay, nebigaa kuu yeedhaya ku dhe," buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Geedkii uu saxay wuxuu nebigaa geedka waa soo dhaqaay, kaa kalena u dhowr geed buu u yeedhay. Waxay u noqotay meel yaroo markaa asturaya nebiga. Nebigu waa fadhiistay meeshuu ku xaajo gutay. Kadib nebigu dhirtii wuxuu kuhi: "Geed walba meeshaadi ku noqo." Geed waliba halkiisuu deedna ku noqday. Marka de waa mucjiso kutusaysa mucjisaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wadaruuru shaati, shaati laxdi inay darartay, alxaa'ili markaa gudhnayd. Waraduhu iyo celintuu nebigu celiyay cayna alqadaadata bni Nucmaan adafri bacda an nadara, intay soo dhacday, wasaarat fii yadihi ilaa makaaniha au ku celiyey. Falam takun mayhan tucrafu bacda dalika, intaa kabacdi mid laga yaqaano isha kale. Watafluhu fii cayni Caliy bn Abi Aalib, Cali bn Abi Aalib tufudu ku tufay markaa ishiisa. Wa kaana armada, xanuunka bakoorada la yidhaahda ayaa ku dhacay. Fabari'a min saacati, isla markii waa bogsaday. Wamasci iyo masxitaanku nebigu masay rijla Cabdillaahi bni Catiiq, fabara'at fi lxaali, isla markiiba isna waa bogsaday. Halkanna mucjisaadkii nebiga waxaa ka mid ahayd nebigu markuu hijroonayay, hijrada lagu jiraa, nebiga iyo Abubakar iyo ninkii la odhan jiray markaa Cabdillaahi bnu Urayqi iyo Caamir bnu Fuhayra oo markaa gacanyare nebiga u ahaa, markaa Abubakar u ahaa gacanyare, ayaa kusoo baxeen meel markaa gabadh la odhan jiray markaa Umu Macbad meelay degan tahay. Gabadhii waxay ku yidhaahdeen: "Bal waxaadna siisaa waxa la cuna ma haysaa?" Waxay tihi: "Wallaahi xoolina way iga maqan yihiin, laxdaa gaadhi weyday markaa adhigii gaadhi weyday oo markaa gaadhi weyday waxa weeyaan adhigii ayaa dee ka hadhay oo neefkaas hadhay oo dee neef weyda la socon waayo." Markaasuu nebigu candhadii laxday intuu saa u taabtay ayaa markiiba laxdii ama ridii candhadii ay buuxsantay. Abubakar waa lisay oo waxay dhowr koob buu markaa ka buuxiyey, waxoogaa biyana waa ku badhxadeen, waa cabbeen. Marka dee waa markaa arrinna tusaysa nebiga mucjisaadkiisa. Dagaalkana dagaalkii Beder inuu ahaa baan filaya, ayaa Qataadata bin Nucmaan Adafri, Beder ama Uxud labadaa dagaal mid buu ahaa, ayaa isha waran kaga dhacay marka, ama leeb iyo waxbaa isha kaga dhacay. Saasuu ishu u qabtay, sidaanuu u eegay, mise ishii gacantiisa bay saarantay saxaabigu isagoo ilaa buu nebiga u tago: "Yaa Rasuul, ishii waa layga turo, waa taa ishii." Nebigu ishii intuu qaad meesheedu ku celiyo saasuu u masaxay, ishii kale waa ka qurux badnaatay, yaa iyadaba ka qurux badnaatay tii kale. Marka bale waxay dhacday hadday ishan kale xanuunadii waxaas markay dhacaan iyada waxba kumay dhici jirin. Waxaa kaloo la mida nebigu inuu Cali bin Abi Daalib intuu ku dhacay xanuunka bakoorada la dhahay ama daafka la dhahay intuu ku dhacay, inuu nebigu ugu duceeyey Cali bin Abi Daalib isha ducaa ugu akhriyso, markiiba uu bogsaday. Cabdillaahi bnu Catiiq waa nimankii ninkii soo dilay buu ahaa, ninkii la odhan jiray, ninkii lala dilay markaa nin yuhuudiyahoo waxaa jiray markaa dhib badan oo nebiga dhibi jiray calayhi salaatu wasalaam. Laba nin bay ahayn, Aburaafica, Aburaafic buu soo dilay saxaabigan, oo laba nin oo yuhuud oo la dilay waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam dhib badnaa, Aburaafic iyo ninkii kale ayaa waxaa dhacday markaa Cabdullaahi bnu Catiiq gudaha ayuu ugu dhacay, dhufayskuu ku jiray, gudaha ayuu markaa u galay gurigiisii ninkii Aburaafic la odhan jiray yuhuudiga ahaa. Dabeedna markuu seefta ku dhuftay uu dilay, qisada Saxiix Bukhaariga xadiidka ku yaalaay, ayuu ka soo booday markaa deyrkii ka soo booday dhufaysku, haddana lug buu ka jabay. Dabeedna iyadoo la sidaa nabiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam, nebigu gacantuu mariyo, saxaabigu waa bogsaday. Marka isla markiiba lugtii waa kabanta.
Wa ikhbaarihi iyo warankuu nebigu naga warramay bimasaarici almushrikiina, mushrikiinta halka lagu nayn doono biyowma Badri, maalinta Beder. Wuxuu nebigu yihi: hada masracu fulaanin, halkan hebel baa la dhigi doonaa raqdiisa. Falam yacduu masaaricahum, boosaskoodii may dhaafin. Wa ikhbaarihi iyo waranku nebigu naga warramay biqatli Ubay bni Khalaf inuu deli doono. Wa ikhbaarihi iyo nebigu waran ka warramay bianna daa'ifatan min ummatihi, qolo ummadiisa ka mid yaqsuuna inay duuli doonaan albaxr, xagga badda ay duulaan ka samayn doonaan. Wa anna Ummu Xaraamin minhum, Umu Xaraamna inay ka mid tahay. Fakana kadalika, arrintu sidaasay noqotay. Marka halkan waxyaalaha mucjisaadka nebigana tusaya waxaa ka mid ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintii Beder la gelay, dagaalkii Beder aroortii uu bilaabmaayey, ayaa nebigu meeluu xariiqay. Halkaa Abujahal baa la dhigi doonaa, ku dhiman doona. Halkaana Ubayat ibnu Khalaf baa la dhigi doona. Halkaana hebel baa la dhigi doona. Halkaana waxaa la dhigi doonaa Cutba binu Rabiica la dhigi. Halkaa Shayba binu Cutba, Shayba binu Rabiica la dhigaya. Halkaa Waliid binu Cutba la dhigi. Halkaa hebel baa la dhigi. Madaxyaweyntii Qurayshadu hebel hebel u tiriyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dagaalkii baa dhacay, nin waliba halkuu nebigu tilmaamay yidhi halkaasa lagu dili doona, muu dhaafin. Marka halkii riqdiisa la dhigta meelo kala durursan, halkaa geedkaa hoostiisu waa hebel, dooxa yarshadiisu waa hebel, kaasi waa hebel, nin walba waa la eego halkuu nebigu yihi waa meydkiisa la dhigi doona oo waa lagu dili doona, muu dhaafin. Marka wuxuu nebigu ka warramay Ubay ibnu Khalaf ninkii la odhan jiray inuu dili doono. Nebigaa dilay calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu ugu hanjabay inuu dili doono. Nebiguna may anaa ku dili doono buu yihi. Dagaalkii Uxud baa nebigu dilay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu ka warramay inay daa'ifo ummaddiisa ka mide ay duulaan xagga badda ka geli doonto, ciidamo badeed ay noqon doonaan. Wa Ummu Xaraamin minhum, gabadha Ummu Xaraam bintu Milxaan la yidhaahdaan inay ka mid noqon doonto. Fa kaana kadalik. Ummu Xaraam bintu Milxaan nebiga meel bay qaraabo ka ahayn calayhi salaatu wasalaam, bala waxayd maxaarimtii rasuulka. Markaa nebiga maalinbuu gurigeedii seexday, markaa isagoo qoslaayuu soo toos. Markaasay ku tiri: rasuul Allah, maxaad ku qoslaysa? Markaasuu: waxaa lay tusay ciidan duulaaya oo ummadayda ka mid ah oo aad moodo boqorro badda markaa xagga badaha maraaya. Markaasay tiri: udcullaha an yajcalanii minhu, rasuulow Ilaahay ii bari inuu igu daro. Markaasuu nebigu wuxuu: anta minhu, waad ka mid tahay. Mar labaad buu nebigu seexday calayhi salaatu wasalaam, markaasuuna soo toos isagoo qoslaaya. Yaa rasuulallah, maxaad ku qoslaysa? Waxaan ku qoslaya waxaan arkay ciidamo xoog marka aad u xoog badan oo ummadayda ka mid ah oo duulaan xagga badda ka samaynaya. Yaa rasuulallah, udcullaha an yajcalanii minhum, kuwii horead ku jirtay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa rasuul Allah, Ilaahay ii bari inuu igu daro kuwan. Masuu nebigu sidii qoladii hore ku jiray, qoladii hore aad ku jiray. Marka waxaa cajiiba xilligii Cuthmaan bin Cafaan radia allahu tacaala canh, khilaafadii Cuthmaan oo Mucaawiya bin Abi Sufyaan uu haystay, marka ardu Shaam uu bara saab ka ah. Ardu Shaam waa kee? Waa Suuriya iyo Lubnaan iyo Falastiin iyo Urdun iyo dhulkan maanta marka Yuhuudi ay haysato iyo qaybo Masar ka mida iyo qaybo Ciraaq ka mida ayaa la isku odhan jiray ardu Shaam baa la odhan jiray. Marka ardu Shaam, ardu Shaam marka intaas maanta wax bara saabka ah wilaaya ahaydoo Mucaawiya bin Abi Sufyaan radia allahu tacaala isagaa sameeyey ciidamadii badda ugu horreeyey, alusuul albaxriya la odhan jiray, xogagii badda ilaa 800 oo doonyood bay ahaayeen, 800 oo doonyood. Marka waxay ku duuleen meeshii la odhan jiray Qubrus, jasiiradda la yidhahdo. Xilligaa Cuthmaan baa la furtay Qubrus. Maanta dee waxaynu ognahay waxa weeyaan qaybna waa kiristaanka haysta iyo haysta Griiga, qaybna markaa Turkiga ayaa haysta. Marka xilligaa jasiirado fara badan oo ku yaallay baxr mutawasitka ama baddan dhexe ayaa la qabso, markaa muslimiintu ay furteenoo jasiirado badanoo maaha Talyaanigu haysta ama kiristaan ay gacanta ku hayaan, Islaam bay ahaayeen. Markii dambe dee muslimiinta laga soo rugfay, berigii dambe laga taaroonaaday. Milxaan duulaan bay raacday marka xagga badda ah, markaa iyadoo doonilaahi ku jirtay dhimatay radia allahu tacaala canha wa ardaah. Waliba sida aathaartu ay tilmaamayso doon bay ku dhex dhimatay. Waxaa kaloo nebigu uu ka warramay ikhbaarahu, wuxuu nabigu ka warramay oo biannahu yuftaxu, waa la furan doonaa, calaa ummati, ummadiisa waxaa loo furi doonaa, maa zuwiya lahu, nebiga waxaa loo kashfiyey, loo muujiyey ee min mashaariq alardi wa maqaaribiha. Waana bikunuusi Kisra, Kisra markaa kunuusiga tunfiquhaa waxaa nafaqaysan doona ummata, ummadiisa ku bixin doonta fii sabiili illahi casa wajalla. Wa biannahu yakhaafu calaa ummati, ummadiisa nabigu wuxuu ka baqanaya maa yuftaxu calayhim, waxaa loo furi doona min zahri addunya, adduunyada markaa dhalanteedkeeda. Wa bianna khasaa'ina Farisa waruuma, khasanadaha Faris iyo Ruum tuftaxu lana, waa laynoo furi doonaa. Wa bianna Suraaqata bni Malik bni Jucshum yusawaru in loo gelin doono bisuwaari Kisra, Kisra jijimihiisa inuu xidhan doono. Halkan waxaa kaloo ka mid ah waxaalu nabigu inooga warramay calayhi salaatu wasalaam wabiannahu yuftaxu calaa ummati, ummadda nebiga in loo furi doono maa zuwiya lahu min mashaari alardi wa maqaaribiha. Nebigu wuxu uhi: in Allaha zawaa liya alard, Ilahay baa dhulka ii soo ururiyey, fara'aytu mashaariqaha wa maqaaribaha, bari iyo galbeedba waan arkay. Marka Wa ina ummatii sayabluqu mulkuha maa suwiya lii, aniga ummaddaydana waxa uu mulkigeedu gaari doonaa inta lay muujiyey. Markaa mulkiga waxaa cajiiba, islaamku bariya galbeed buu faafay, waqooyi iyo koonfur islaamku umuu faafay. Imika waad arkaysa imika koonfur innagaa kaga beegan xaramka, ardulxaramayn innagaa koonfur kaga beegan. Islaamka waxaa laga yaabaa sidaa koonfur wixii noo dhaafay marka inaan dee Africa o dhan ba xaggan inaga xigtay, Afrikadii marka koonfurta, Koonfur Afrika iyo xaggan inaga xigaan iyo intaasoo dowladood. Bale marka ilahay islaamka xaggaa uma faafin, halka bariga uu ka gaadhay xuduudu China, China uu ka gaadhay bariga, oo muslimiintu iyadoo saxaabadu nool yihiin ayaa China albaabadiisa la garaacay, xaggana laga gaadhay markaa Faranska laga gaadhay, markaasoo muslimiintu ay ka baxr mutawasit ay ka tallaabeen, Andalus la qabsaday, xuduudul France markaa muslimiintii oo dagaal ku dhex maraya markaa nimankii Faransiiska ah. Markaa islaamku wuxuu ku qorax ka dhac ilaa qorax ka soo bax, qaabka markaa xagga qorax ka dhac xagga qorax ka soo bax islaamku u faafay, waana siduu nebigu sii sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nebigu uu ka warramay wa bianna kunuusa Kisra tunfiquhaa ummatuhu fii sabiili illah, ummadda markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam khasnadihii Kisra iyo kaydkii Kisra inay nafaqaysan doonto, oo duulaanadii dhacay xoogga badnaa xilligii Cumar ibnu Khadaab dhacay, dee waxaa lagu burburiyey dowladdii Kisra lagu burburiyey, dowladdii Faris la odhan jiray. Waxaa dhacay dagaal la odhan jiray Qaadisiya oo ay ku jabeen nimankii la odhan jiray markaa reer Faris ay ku jabeen. Waxaa dhacay dagaal la odhan jiray Nahawand oo ay ku jabeen. Waxaa markii dambe Fatxulmadaa'in, magaalada caasimadda oo Madaa'in la odhan jiray, muslimiintu ay furteen ay qabsadeen. Marka waxaa kaloo nabigu ka warramay bian markaa dee qasnadii markii dhaqaale Faris la helay, jihaadka ayaa lagu galo, lagu nafaqaystay. Marka wa biannahu yakhaafu calaa ummati, ummadiisa nabigu inuu ka baqanayo maa yuftaxu caleyhim, waxa loo furayo marka min sahrati dunya, addunyada dhalanteedkeeda. Marka dhaqaale la helo muslimiinta laba mushkiladood baa ku dhaca, mushkilada ama saddex mushkiladood baa ku dhaca muslimiinta markay dhaqaale iyo hanti ay helaan. Mushkiladda koowaada ku dhacdaa waxay tahay in daacaadka laga gaabiyo oo daacaadka Ilaahay subxaanahu wa tacala dadku ay ka gaabiyaan. Waxaa kaloo ku dhacda macaasida inay dhex dabaashaan. Waxaa kaloo ku dhacda inay iskhilaafaan, isqabsadaan. Saddexda aafaba marka dhaqaale la helo waa saddex aafo meesha yaalla. Marka dhaqaalaa la helay, khilaaf baa imanaya, tafaruq muddo ay kala gogodo, waxaa imanaya in diinta Ilaahay laga mashquulo, waxaa imanaya wixii la odhan jiray macaasiya fasaadki. Waxaa cajiiba oo baaraka allahu fiikum, inkastay fiicnayd xalqad gaara inaynu kaga hadalno Andalus meeshii la odhan jiray markaa Spain iyo Belgium iyo Bortuqiis iyo dalalkaas oo muslimiintu markaa ay haysan jireen oo Andalus la odhan jiray, marka laga warramayo wixii ku dhacay iyo shabkii ku dhacay, waxaa dhacay intaasoo jeer ayaa Afrika looga gurmaday si looga dhiciyo kiristaanka. Afrika niman waxaa ka jiray la odhan jiray dowlat muwaxidiin baa la odhan jiray, marna waxaa la odhan jiray marka dowlat muraabidiin, waa dowlad toddoba dalo Afrika ah ayay markaa gacanta ay ku hayso marka ay xukumaysa. Dadna waxaa dhacday dad waxa iskan cubaadahoo iska ruhbaanay ahaayeen dadkaasi. Marka dadkaasina waxay dad marka ahlu dunye ah, reer markaa dadka muslimiinta Yurub deganaaye, Qurduba iyo Ishbiiliye iyo ama qashe magaalooyinka noocaas ama qashe Garnaado iyo waxay dad markaa magaalooyin dhaqaale fiican yaallo, kuwana dad iska fuqaraa bay ahaayeen. Marka dadna markaasa markay nafta u yaabaan ayay soo diran jireen dadkan fuqarada ay gurmad ka dalban jireen. Markaasa dad caydh ahoo maryahay xidhan yihiin aad yaabto fuqaraa ayaa baddaa ka tallaabi jiro, doonya wata, nimanka kiristaankaa laga dhiciyaa, nimanka doo laga eriyaa, marka laga dhiciya markaas la jabiyo ayaduba ay uga soo laaban jireen. Marka ilaa markii dabadda kuwana ay daciifeen, iyaguna cid ka dhicisay wana marka ay jabeen. Marka markastoo dhaqaale la helo dee mushkilada dadka muslimiintaa soo foodso, haddii dhaqaalahaas weliba dad cubaado Ilaahay subxaanahu watacaala caabuday aanu gacmahooda gelin. Waxaa kaloo nabigu sheegay bayna khasaa'ina Faris wa Rum tuftaxu lana, in laynoo furi doono oo khasnadaha Faris iyo Rum muslimiintu ay furan doonaan, waanay dhacday. Marka waxaa kaloo ka mid ah bayna Suraaqata bni Malik bnu Jucshum, saxaabigii la odhan jiray, yusawaru in loo gelin doono bisiwaari Kisra, Kisra markaa jijimihiisa, jijimaha waxaa la idhaha dahabkan gacmaha la geliyo, in markaa loo gelin doono. Suraaqa wuu inoo iman doonaa, mar labaad wuu inagu soo noqon doonaa. Suraaqata bni Malik bnu Jucshum waa saxaabi weeyaan. Horta waa ninkii daba cararay nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu hijroonayay. Hijrada rasuulku markuu gala ya Abubakar, faras intuu heensaysto markaa saartay, markaa kooraha ku xidhay, markaa nebiga ka daba tegay calayhi salaatu wasalaam. Dadna nebigu waa kii habaaray faras, waa ninku lugaha la geli ciidda farasku ka liqi jiray. Marka nebigu waxa uu sheegay calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: Suraaqo, arrinkaagu muxuu noqon doonaa marka aad gashato Kisra suwaarkiisa, marka jinjimihiisa? Bal waxaa cajiib, adigu muddo dheer ka bacdi Suraaqa binu Malik binu Jucshum waa soo islaamay. Xilligii Cumar binu Khadaab baa la galay Madaa'in, magaalada la qabsaday oo muslimiintu ay furteen. Abu Muusa Alashcari saxaabigii la odhan jiray ayaa furtay.
Markii magaalada la furtay, boqortooyadii Suraaqa iyo gurigiisii waxa la galay, andhaahda Kisra gurigiisii baa la galay. Wixii hanti gaar u lahaa iyo tii guudba muslimiintu ay qabsadeen. Marka waxay markaa ay tilmaamaan dharkii Kisra oo halan ku jiraa, bal isku qiyaas, bal nin walba isku qiyaaso, ninuu ka weynaaday, inuu ka gaabtay, inuu ka yaraaday iyo inuu ka marka iyuu noqdeen saxaabada marka laga reebo Suraaqa. Suraaqa isagu ma goyn, dawaar la u talaad moodaysa. Marka jinjimi buu gashaday, fakaanahu in gacantiisa lagu qiyaasay markaa isaga markaas gacantiisa lagu qiyaasay. Markaa dee nabigaa ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nabigu ka warramay biana Alxasan bnu Caliy radia allahu tacala canhu yuslixu allahu, ilahay inuu ku islaaxin doono bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin, wabiana Sacd bin Abi Waqaas yaciishu, inuu noolaan doono xataa yantafica biha aqwaamun, ilaa qowm ay ku intifaacaan, wayudaru biha aakharuuna, kuwo kalena ay dhibsadaan. Wabiana Najaashi maata yowmakum hada, waa dhintay markaa Najaashi maalintiinan u dhintay, wahuwa bilxabash. Wabiana Aswad Al-Cansi qutila, waa la dilay leylatakum hadi, huwa bilyaman. Wabiana almuslimiina yuqaatiluuna, in la dagaalami doonaan aturka, nimanka Turkiga la yidhaah, siqaara alacyuni, waa niman indhalinyaro, ciraadal wujuuhi, wejiya balballaadha oo dulfa alunuufi, sanan markaa gaagaaba. Wabiana alyamana tuftaxu calaykum, la idiin fari doono Yaman iyo washaam iyo walciraaqa, ayaa nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalam. Wuxuu nebigu ka warramay waxaa ka mid ahaa ee mucjisaadka nabigeena tusaya calayhi salaatu wasalaam Xasan bin Cali bin Abi Taalib. Waa garanaysaa Xasan muxuu nebigu u ahaa? Fadal. Ha, Xasan bin Cali bin Abi Taalib iyo nebigu maxay isu ahaayeen? Haddaad adigu garan weydana ardayga fadal, maxay isu ahaayeen? Haye, awow buu ahaa. Awow aaba mise awow hooyo? Sheekh, muxuu ahaa? Awow hooyo mise awow aaba? Awow hooyo. Hadda waxa dhashay Faadimatu bintu Rasuuli Illaahi sala allahu alay slam. Ilaawin maqlaysa. Xasan bin Cali bin Abi Taalib nebigu awowbuu ah, waxaana dhashay inantiisii Faatima bintu Rasuuli Illaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka Xasan bin Cali nebigu wuxuu yidhi: ina waladii hada sayidun, inankaygaasi waa sayid, ilaahayna wuxuu ku islaaxin doonaa laba qoloo waaweyn oo muslimiinta ka mid, muslimiintoo laba mucaskar u kala fadhida, bayna Ashaami walciraaq u kala fadhida, ayaa Cali bin Abi Daalib la dilay. Markaasaa khilaafadii Xasan bin Cali loo bayca lagula galo, loo dhaariyey. Dabeedna markaasuu Cali Xasan wuxuu yidhi Mucaawiya bin Abi Sufyaan buu uga tanaasulay taladii. Markaasaa waxaa heshiiyey markaa reer Ciraaq iyo reer Shaam, waxaana loo bixiyey caamul jamaaca, sanadkii midowga iyo midnimada, sanadkii midowga iyo midnimada. Dee nabigaa kasii warramay calayhi salaatu wasalaam. Sacd bin Abi Waqaas waa xanuunsaday, xanuun culus baa ku dhacay oo nolosha uu ka quustay. Markaasuu doonay inuu xoolihiisa dardaarmo. Nebigu wuxuu u sheegay calayhi salaatu wasalaam inay dhici karto markaa inuu noolaado ilaa ay qoomna ku intifaacaan, qoomna ay dhibsadaan. Xilligaa inan qura ayuu lahaa. Markaasuu laha: adduunka inan baan kaga tegaya, xoolahayga ma bixiya? Markaasuu nebigu uhi: xoolahaaga ha wada bixino, thuluth, saddex meeloodoo meel sadaqadayso, waxa kalena iska daa. Saxaabina cumrigiisu waa dheeraaday, toddoba inan buu dhalay marka, ama sagaal, labadaa mid bay ahayd marka inuu sagaal inan dhalay iyo toddoba, labadaa mid bay sheegi jireen culimadu. Qoomna waa dhibsan, dee duulaamadii lagu qaaday nimankii Farisiyiinta ahaa, hogaanadii hogaaminayuu ka mid ahaa. Marka Najaashi ama Nagaashi, nebigu wuxuu sheegay inuu dhintay. Maantuu Nagaashi dhinto, salaatu janaas nebigu ku tukaday, wahuwa bilxabash, isagoo Xabashi xilligaa ku sugan. Waa mucjiso, telefoonna muu jirin, qalabkan waqtigan jiraana ma jirin. Marka wabayaan Aswad Al-Cansi ninkii la odhan jiray, waa ninkii nebinimada sheegtay Yamaneed, isna habeen baa habeenkii Faruusa Daylami saxaabi la odhan jiray ayaa dilay. Nebigu wuxuu caawa waxaa la dilay ninkii Aswad Al-Cansi la odhan jiray, oo saxaabigii la odhan jiray markaa Faruusa Daylami, Ilaahay raalliha ka ahaaday, ayaa dilay isagoo Yaman joogo, iyagoo Yaman habeenku Yaman lagu dul nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu sheegay muslimiinta inay la dagaalami doonaan niman markaa Turkiya oo siqaar alacyun. Turki waa qowmiyad weyn, Turkiganuun hadda aynu naqaan maaha eh. Turki waxaa la isku yidhahda markaa qowmiyado badan oo Asia dega. Markaa Turkiga waa nimankii Tataarka ahaa, oo waxay niman markaa indha yaryar, wejiye balballaadhan, san gaagaaban bay ahaayeen marka. Oo nebigu wuxu uhi marka waa nimanka waa siqaar alacyun, dad indha yaryar weeya, oo marka ciraad alwujuuh, wejiye balballaadhan, oo dulfa alanuuf, markaa sanankood markay gaagaaban yihiin. Wa biana alyamana tuftaxu calaykum washaama walciraaq, dhulkaana waa laydin furi doonaa baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Oo nebigu dagaalkii Uxud soo god qodaayey, aan idhaha Khandaq soo god qodaayey, ayuu dhagax xaraari ku soo baxday ama dhagax baa ku soo baxay. Markaasuu nebigu ku dhuftay sabradii, markaasuu yihi: Allahu akbar, futixa Shaam, Allahu akbar, futixat Yaman, Allahu akbar, futixat Faris, baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wa biana almuslimiina baa nebigu ka warramay, nebigu wuxuu ka warramay ana almuslimiina, muslimiintu markaa yujanaduuna in la ciidamayn doono, oo markaa la ciidamo alaaatu ajnaadin, saddex markaa ciidan in laga dhigi doono, jundan bishaami wa jundan bilyamani wa jundan bilciraaq.
Inay dhici doonto muslimiintu inay duulaamo ay galaanoo ciidan ay ku saaraan ardulciraaq, ciidanna ay ku saaraan ardulyaman, ciidanna ay ku saaraan ardushaam. Dee xilliyadii hore waa dhacday, waanay dhici kartaa iminka dadka kiristaanku dee si usoo siqayaan deegaanada intay gacanta ku dhigaan muslimiintu markaa inay ku kacaan marka. Oo dee ardulciraaq maanta waa joogtino, gaalaad joogto, Maraykan baa jooga iyagoo caga ku qaato. Ardu Shaam waxaa jooga markaa Ruushia, Maraykanba waa joogaan. Ardulyaman waxbaa ka jooga. Marka waxaa dhici karta in mustaqbalka lafteeda intay dadkaasi markaa dhulkaa ka dagaalamaan in muslimiintu markaa xogog ay ku saari doonaan dadkaa gaalada iyo muslimiintu dee awood leh. Waxaa kaloo nebigu ka warramay biannahu yaftaxuuna, muslimiintu inay furan doonaan Masr, dalka Masar, ila ardan dhul weyn yudkaru fiiha alqiraad, qiraadka waxa le lagu xuso. Fastawsuu biahlihi khayran, ehelkeeda markaa wanaajiya baa nebigu yidhi. Fa ina lahum dimmatan, waxay leeyihiin ballan iyo waraximan, waxa weye xidid bay leeyihin. Wabianna Uweysan Alqarani, ninkuu Uweys Alqarani la odhan jiray, yaqdumu calaykum, waa idiin iman doona, fii amdaadi ahli lyamani, gurmad imanka yimi isagoo la socda. Kaana bihi barasun, xanuun baras la yidhaahdaa ku dhacay, fabara'a minhu, waa ka bogsaday, ilaa qadra dirhamin. Faqadima kadalika calaa Cumar, xilliga Cumar bn Khadaab uu soo galay. Marka nebigu wuxuu ka warramay aakhiru zamaanka inay dhici doonto saddex ciidan in la ciidamayn doono, la ururin doono, oo ciidan lagu saari doono Shaam, ciidanna lagu saari doono Yeman, ciidanna Ciraaq lagu bixin doono. Waxaa kaloo nabigu sheegay Masar in la furan doono. Masar waa dhul qiraad laga isticmaalo. Qiraadku wuxuu ahaa weelay wax ku miistaan ama lacagay isticmaalaan marka ayaa qiraad la odhan jiray. Marka waa dhul laga isticmaalo waxa qiraadka la yidhaahdo. Marka fastawsuu biahlihaa khayra, ehelkeeda wanaajiya baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Fa ina lahum dimmatan, waxay leeyihiin ballan, oo waa maxay? Cahdi iyo heshiis bay leeyihiin, dad heshiis lala gala dee weeye. Waraximanna way leeyihiinoo xididna way leeyihiinoo waxaa dhalay Nebi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam. Dee Carabina waxay ka tafirantay Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam. Marka bal xididka nebigu haluu gaadhsiiye ee waa bimacnaa Nebi Maxamed calayhi Quraysh marka la eego, Quraysh waa marka waxay ku gashay Cadnaan, Cadnaanna waa min duriyati Nabiyullahi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam. Marka dee xidid baynu nahay, iyagana hala ilaaliyaa nebigu yidhi. Waxaa kaloo nebigu sheegay marka Uweysan Alqarani inuu soo iman doono isagoo gurmad iyo ciidamo gurmadoo Yeman ka yimid la socda. Nebigu uu ka warramay saxaabiga taabiciga warkiisa. Waxa uu sheegay xanuunka barasta la inuu ku dhacu ka bogsaday. Aduu wuxuu nebigu Uweys Alqarani wuxuu soo galay xilliga Cumar ibn Khadaab buu u yimi. Marka Cumar ii duceey buu yihi. Cumar wuxuu war Ilaahay, Cumar da waa saxaabi Cumar, laakiin Uweys Alqarani maadaama nebigu saa u ammaanay calayhi salaatu wasalaam, Cumar wuxuu ka dalbay marka inuu u duceeyo. Wabiana daa'ifatan min ummatii cala alxaqi, daa'ifo ummadda ka mid marka xaqa ka suuli mayso. Wabiana annaasa, dadkuna yakturuuna, waa fara badanaya. Wabiana alansaara, ansaarna yaqiluuna, waa yaraanaya. Wabiana alansaara yalqawna, waa la kulmayaan, bacdahu, nebiga dabade, atharatan, eex bay la kulmi. Wabiana annaasa laa yasaluuna, ka suuli ma yasaluuna inay isweydiiyaan, xataa yaquuluu ilaa yidhahdaan hada ka khalaqa Allahu, Ilaahay baa abuuraye, faman khalaqa Allah, ilaa istaa yidhaahdaan. Marka alxadiida, xadiidka marka. Wabiana Ruwayfic bnu Thaabit taduulu bihi alxayaat, wabiana Camaar bnu Yaasir taqtuluhu fi'at lbaaqiya, wabiana hadi lummata sataftariqu cala 73 firqa, wabiannahu sayakunu baynahum qitaalu. Waxau sheekhu halkan tilmaamay waxyaalaha nebiga khasaa'istiisa ina tusaya mucjisaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mida nebigu ka warramay wabiana daa'ifata min ummatii cala alxaqi, ummadda nebiga calayhi salaatu wasalaam si kastoo dadku ay u lumaan, si kastoo xaqa looga firdhado, haddana la waayi maayo markaa qayb bulshada ka mida oo xaqa ku dul sugan, oo xaqa difaacaysa, oo xaqa ku baaqaysa, oo xaqa baranaysa, oo xaqa ku camal. Macnaa diintu dabargo'i mayso. Diintu waxaa la helayaa mar walba daa'ifo xaqa ku sugan. Marka walidalika yaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: bada alislaamu gariiban wasayacuudu gariiban kama bada, fatuuba lilghurabaa. Marka waa maxay? Mar walba waxaa la helayaa dad xaqii ku taagan oo xaqa ku sugan. Marka dadku waa fara badanayaan qabaa'ishu, ansaarna way yaraanaysa. Haddaba waa nimankii nabiga seefaysta garab taagay, duulaamada la galay, dhinac walba nabiga ula kacay calayhi salaatu wasalaam. Haddii la neg yahayna la negaaday, haddii duulaan laga nebiga la galay, nebigu waa yaraanayaan. Marka wa biana alansaara, ansaara yalqawna bacdahu, nebiga dabadeed waxay la kulmay atharatan, eexna way la kulmay, laga eexdo oo eexdana waa la kulmeen. Ilahay raalli ha ka ahaada ansaari. Nebigu wuxuu inoo sheegay maxabadoodu inay min aliimaani tahay, buqdigooduna min annifaaq u yahay. Ansaar mana ma jeclaada buhi ilaa muuminun, mana naco ilaa munaafiqun, wa naxnu nuxibuhum lilah, ilahay daraaddii baan ansaaru jecelnahay. Marka ansaari dee saasaa nebigu kaga warramay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu yihi dadku kama suulaan ilaa ay isweydiiyaan su'aalahan, Ay yidhahdaan khalaqa Allahu alkhalqa, Ilahay baa khalqiga abuuraye, faman khalaqa Allah, fanacuudu billah. Mulxidiinta maanta joogtee dhallinyarada meelaha kula dooda ayaa yidhaahda caynkaa. Marka Ilaahay wujuudkiisa ay diidayaan ayuu wuxuu ka odhanayaa waxa weeye, waaye marka waxa makhluuq o dhan ka soo qaaday in Ilaahay abuuray, Ilahay laftiisa ayaa abuuray buu odhanaya. Marka fanacuudu billah. Waxaa kaloo nebigu uu ka warramay saxaabiga Ruwayfic ibnu Thaabit la odhan jiray inuu cumrigiisu dheeraan doono. Fariinna wuu faro nebigu, wuxuuhi fariintaana dadka gaadhsii. Wuxuu ka warramay Camaar binu Yaasir inay fi'a xadgudubtay ay dili doonto. Wuxuu ka warramay ummadda inuu khilaaf dhex mari doono. Wuxuu nebigu ka warramay biannahu sayakuunu baynahum qitaalu, muslimiinta dhexdooda inay colaada ka furmi doonaan. Colaadahana dawadooda nebigu waa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam iyo waxa sababay. Muuminkana nebigu wuxuu ku dardaarmay inuu ka fogaado oo colaadaha muslimiinta dhex mara, shaarkay doontaha soo gashatee, inuu qofku iskaga durku ka fogaado. Marka halkaan ku dayno, wasala Allahu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira, wabillahi towfiiq.